Nin xalay shacabka Soomaaliyeed intay hurdaayeen, shirkadda isgaarsiinta Hormuud waxay keentay barnaamij dadka Soomaaliyeed ay aad iyo aad ugu xiiso qabeen, ugu habboonaa inay isticmaalaan. Laakiin gelinkii dambe ee maantay oo Jimco ahayd, shirkaddu dibay ula laabatay. Haddaba barnaamijkaasu muxuu ahaa? Shirkadda isgaarsiinta Hormuud xalay intaad hurdaydeen waxay keentay qof allaala qofkii aad lacag u diraydo inay ku tiraa ama waa heble hebel ama ay ku tira waa hebel hebel, ee lacagta iska qaldin. Qofka aad lacagta u diray haddii uusan hebel hayn ama heblahayn oo kii aad doonaysa saas ahayn, hadda ka laabo. Haddaba shirkadda isgaarsiinta Hormuud barnaamijkaas ay xalay shacabka Soomaaliyeed u dayday barnaamij aad u fiican oo ahaa. Haddii uu ahaa barnaamij soo qaldamay, waxaan leenahaa sooma qaldamin ee waa kii ku habboonaaye ha naloo daayo. Haddii aad adinku ugu tala gasheen oo baroobo iyo waxuu noogu soo jiro naloo soo wadana, waxaan leenahay hambalyo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, bal adinka ruuxiinnu codaad leedihiin maadaama aadan warrami karine, in EVC markaad diraydo hebel hebel ama heble hebel kuu soo baxdo, maxay kula tahay? Maxaad ka aaminsan tahay? Maalin kasta waa ogahayoo lacagta haddaad qaladaan ka bacdi ayaad waxaad tidhaahiin, ay lacagta waa qalday, wallahi nambarku sax maahayn. Haddaba intaadan qaldin ka hor, qofka aad u dirayday inaad magaceeda la socoto, maxay kula tahay? Ma saxa mase waa qalad? Shirkadda isgaarsiinta Hormuudna waxaan leenahay dadweynuhu dhinacay u bataan ayaan ogaa doonaa. Laakiin anigu waxaan leeyahay, maadaama 80 90% aan lacagu iga qaldamin, haddana qofka aad lacagta u diraydo ma Caliya, ma Cabdiraxmaana, ma Caasha, ma Farxiya, ma Faaduma in la yidhaahdo aaday u fiican tahay. Sababtu waxay tahay nambarkaagu saasaas ma yahay, uma baahne heblaaye hebel ma tahay ama hebel hebel ma tahay oo keliya u baahan yahay. Shacabka Soomaaliyeed barnaamijkaasu barnaamij anfacayo ahay. Shirkadda isgaarsiinta Hormuudna waxaan leeyahay noogu soo celi, maadaama shirkadaha kale oo ay ninka la yidhaha Somtel iyo Somnayd iyo ay isticmaalaan intaan lacagtu kaa bixi hebel hebel, ayaduna shala xalay waa nagula soo xoogaa nagula soo miratay, maalintiina ha noo daydo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin shacabow, adinkana inuuna anfacayo iyo in kale fariintaasayto gaarsiiya shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Qof walboo soo qoraydo waana anfacana, shirkadda isgaarsiinta Hormuud ha kusoo taagaraydo si ay u ogaato in shacabka Soomaaliyeed barnaamijkaas ay aad iyo aad ugu baahan yihiin. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Waxa wanaagsan in la bidhaamiyaa waa waajib qof kastoo Soomaaliyeed anfacayo, laakiin dadka aan sheegi karin fariintay ku sheegi karaan oo commentigay ku filan yihiin. Dadka sheegi kara sida anoo kalena eegoon wax aflagaaday. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa. Hala gaarsiiye warkaanayta shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Bye bye.